بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حزنا إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmaya suuratu Aala Cimraan, oo biidn illahi alkariim aynu qaadan doono darsigii koowaad ee suuradda ka mid ah. Suuradda marka loo eego maki iyo madani, suuraddu waa suurad madani ah. Sidoo kale suuradda aayaadkeedu waa 200 oo aayadood. Suuradda gudaheeda waxaynu ku arki doonaa waxyaalo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Waxaana markaa ugu mudan in la xuso laba arrimood oo marka hada markaa waxa weeye in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Midi waa aayad suuradda awalkeeda ilaa aayadda dhowr iyo siddeetanaad laga gaadho, oo waxay ku soo degto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay nimankii markaa wafdigii reer Najraan ee rasuulka sannaddii sagaalaad ee hijriyada nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu kaga warramay shubahaadkii ay wadeen iyo sida looga jawaabay, iyo sida oo kale waxyaalo fara badan oo ku saabsan Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam basharnimadiisoo Ilaahay caddaynaayo, lana sheegaya rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay inuu ahaayee aanu ahayn rabbi iyo ilaah toona aanu ahayn. Waxaa kaloo suuradda Ilaahay uu kaga warramay qaswadii la odhan jiray qaswatu Uxud iyo arrimaheedii iyo waayihii markaa dagaalkaa ku xeernaa iyo saxaabada dhibaatadii soo gaadhay. Sidoo kale waxaynu suuradda ku arki doonaa waxyaale akhlaaqiyaad oo dadka muuminiinta laga doonayo markaa in laga helo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dad inaga horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay, ama layna farayba inaynu la nimaadna, ama uu ka yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awsaafu ahlijanna inay tahay, oo dadka ahlujannaha awsaaftooda iyo sifeedka ay leeyihiin ay tahay. Suuradda suuratu Aala Cimraan qur-aanka dee fadaa'isha qur-aanka ku soo aroortay way la wadaagtaa. Sidoo kale Albaqarana waxbay la wadaagtaa xagga fadaa'isha, laakiin iyada si gaara wax fadli oo iyada gaar ahaan ugu soo arooray oo nusuusta markaa culimmadu markaa ma tilmaamaan. Hase ahaatee axaadiidta markaa ku soo aroortay fadaa'isha qur-aanku guud ahaan uu leeyahay, iyo gaar ahaan suuratulbaqara iyo Aala Cimraan fadaa'isha si gaara ugu soo aroortay iyo ahlucilmigu ay tilmaamaan. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha ku bilaabma alxuruuf almuqataca, xuruufaha kala googo'an, weliba gaar ahaan labadan xaraf ee saddexdan xaraf aan idhaahda ee suuratulbaqara ay ku bilaabantay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: alif laam miim, allahu aclam bimuraadihi bihada alxuruuf almuqataca. Ilaahay baa u ogaal badan muraadka uu ka leeyahay xuruuftaa la kala jarjaray ee saddexdii alifka iyo laamka iyo miimka ah. Allah wuxu uhi: allahu Ilaahay laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaan. Alxayu ay allahu Ilaahay alxayu, allaha markaa xayaatada kaamilka ale weeye, alqayuumu, arrimaha addoommadiisana ku quma. Nazala calayka ya allahu Ilaahay nazala waa dejiyey calayka korkaaga alkitaaba, kitaabkii qur-aankaha buu Rabbi kugu soo dejiyey, bilxaqi ay multabisan xaalow yahay mid ku dheehan kitaabkaasi bilxaqi xaqnimo, musadiqan xaalo yahay kitaabku mid rumaynaaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey, kutubtii ka horraysa wixii ku sugnaaba kitaabku rumaynaya. Waanzala atawraata, Ilaahay towraadna waa soo dejiyey, walinjiila injiil min qablu, qur-aanka horti ayuu soo dejiyey. Hudan xaalay kutubtaasi tahay hudan xaalay hanuun u tahay linaasi dadkii. Waanzala alfurqaana, Ilaahay furqaanna waa soo dejiye qur-aanka. Haddaba Allah wuxuuhi: in aladiina kuwa kafaruu ka gaaloobay biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa lahum cadaabun cadaab baa u ahday, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallaahu Ilaahay casiisun ku qaaliba weeyanoo duntiqaamin aarsi iyo argoosi u saaxiiba. In allaha Ilaahay laa yakfaa calayhi shayun, waxba kagama qarsoona fil ardi dhulka iyo walaa fi samaa'i samada toona. Huwa Ilaahay alladii waa Allah yusawirukum idinku qaabeeyey fil arxaami raximyada hooyooyinkiin xaalaha ku sugantihiin baa Ilaahay idin qaabeeyey. Kayfa yashaau siduu rabana Ilaahay waa idiin qaabeeye, waa idiin suureeye. Laa ilaaha illaa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Alcasiisu Ilaahay waa ka qaalibka, alxakiimu xigmadda badan weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uu ku bilaabay suuraddan alxuruuf almuqataca, xuruuftii kala googonayd, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi alif laam miim. Marka in lagu daayo allahu aclam bimuraadihi bihada alxuruuf almuqataca ayaa waxay ka mudan tahay in lagu macneeyo alifkuna waxaasu ina tusaya, laamkuna waxaa, miimkuna waxaa.
Oo a'immada qaar ama culimmada qaar ay ku macneeyaan, culimmada muxaqiqiinta mufasiriinta waxay dhahen waxa habboon in sidaa lagu dhaafo. Allahu aclam bimuraadihi bihada alxuruuf almuqadaca. Ilaahay baa ogaal badan xuruuftaa kala saarsaaran ee kala googaan Ilaahay muraadka uu ka leeyahay. Xagga xikmadda ku sugan waa icjaaso, waxaa lagu cajsi gelinaya nimankii gaalada ahaa baa la leeyahay qur-aankanaa beeniseen ee aad tidhaahdeen waa kalaamulbashar aad leedihiin, wuxuu ka kooban yahay xuruuftii aad ku hadlayseen ee alifka iyo laamka iyo miimka ahaa. Bal haddaa keeni kartaan dee bal keena, waa kan hadduu kalaamulbashar yahay. Allah wuxu uhi Allahu Ilaahay laa ilaaha ay laa macbuda bixaqin ilaa huwa. Allahu Ilaahay alxayu weeye, Allahu Ilaahay alqayuumu weeye, Allahu Ilaahay nazala calayka alkitaaba, Ilaahay kitaabkii waa soo dejiyey. Oo intanba waxay khabar u yihiin lafdu jalaalaha, oo waa khabarun bacda khabarin waxay culimmadu odhan jireen. Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaa macbuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Allaahu Ilaahay alxayu waa Allaha markaa xayaatada kaamilka ah leh ee alqayuumu addoommadiisana Allaha markaa waxay xaajaadkooda iyo arrimahooda ku qumo weeye. Allaahu Ilaahay nazala calayka alkitaaba, kitaabkii munasalka ahaa ee Qur-aanka kariimka Ilaahay baa soo dejiyey bilxaqi, xaalo yahay kitaabkaasi mid xaq ah, musadiqan xaalo yahay kitaabku mid rumaynaaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey ee kutub munasala ahayd ayaa wixii ku sugnaa Ilaahay kitaabku uu rumaynayaadoo dee Towraad iyo Injiil iyo suxufa Ibraahime iyo Zabuur iyo waxyaalihii ku sugnaa wuu rumaynayaa Qur-aanka. Marka maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay had iyo jeer dee waxaa lagula hadlaya horta aayaadka dadkii ahlu kitaabka ahaayee rumaysnaa kutubtii samaawigaayee hore rumaysnaabaa si gaara iyaga loola hadlaya, oo waxay leeyihin waxaanu rumaysannahay Towraad iyo Injiil baanu rumaysannahay, oo qolana Injiil bay leeyihin, qolana Towraad. Markaasaa waxaa la leeyahay Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa oo uu rumaynaya oo xaq inay ahayd uu sheegaya oo uu waafaqsan yahay Towraad iyo Injiil wixii ku sugnaa. Marka dee suurtagal ma aha in la yidhaahdo laba shay oo iswaafaqsan in la yidhaahdo midna waa abdalulbaadil, midna waa xaq, in la yidhahdo suurtagal maaha. Hadday leeyihin Towraad waa xaq bay ahayd leeyahay Yuhuuddu leedahay, waxaa la leeyahay Qur-aanka way iswaafaqsan yihin iyo Towraad waxbay ka hadlayaan, ambiyada in la raacay ka hadlayaan, Ilaahay in la caabuday ka hadlayaan, qiyaamo inuu dhacayay ka hadlayaan. Waa yalgaya waxyaalo furuuca oo xagga waxa weeyaal furuuca in lagu kala duwan yahay ay ku kala duwanaadaan waa suurtagal, laakiin kitaabkan wuxuu ka hadlaya waa wixii Towraad ay sheegtay uun ayuu ka hadlaya. Marka haddee say suurtagal u tahay in la yidhaahdo Towraadina xaq bay ahayd, Qur-aankuna waa baadil, say suurtagal u tahay? Marka saasaa la leeyahy, macnuhu waa caynkaa. Marka Qur-aanka aynu ku arna musadiqan limaa bayna yadayh, Qur-aanku wixii kutubtii hore uu rumaynaya, wixii ku sugnaa buu rumaynaya. Macnuhu waxa uu yahay qoladan le Towraad baanu rumaysan layo Injiil baa loo quusgoynaya, waxaa la leeyahay kutubtaa wixii ku sugnaa xaq baa u aaminsanti inuu xaq yahay aaminsanti, dee Qur-aankuna waa aaminaya inuu xaq yahay, Qur-aankiina rumeeyo. Allah wuxuu waanzala tawraata, Ilaahay Towraad oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey Qur-aanku iyo Ilaahay soo dejiyey, walinjiila Injiilna Ilaahay waa soo dejiyey min qabli nuzuuli lqur'aani, Qur-aanku intaanu soo degin ka hor, hudan xaalow Qur-aanku hanuun yahay linaasi dadkii. Waanzala alfurqaana oo Qur-aankii ana Ilaahay subxaanahu watacaala waa soo dejiyeyoo Qur-aanku waa alfurqaano, liannahu yufariqu bayna alhuda waaldalaal, wuxuu Qur-aanku kala saarayaa baadidii iyo hanuunkii, wa bayna alxaqi waalbaatil, wa bayna alqayi waalrashaad, waxaasuu Qur-aanku kala soocayuu kala saaraya. Allah wuxuuhi in aladiina kafaruu, nimankii ka gaaloobay, biaayaatillaahi aayaadka alle, lahum cadaabun baa wahda cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallaahu Ilaahina casiisun waa ku qaaliba oo cadiimu suldaani suldadiisu ay weyn tahay oo duntiqaamin aarsi u saaxiiba miman mid buu Ilaahay ka aarsanaya kadaba biaayaatihi wakhaalafa rusulahu lkiraam, cidda aayaadka allena beenisa, rususha allena khilaafta, macbuudku waa ka aarsanay. Ilahay wuxuuhi in Allaha laa yakfa calayhi shayun, Ilahay waxba kagama qarsoona fi lardi dhulkiiyo walaa fi samaa'i. In Allaha Ilaahay laa yakfa calayhi shayun, shay kama qarsoona shaygaasoo fil ardi dhulka ku sugan iyo walaa fi samaa'i shay samada ku sugani toona, Ilahay kama qarsoona. Markaasaa Ilahi wuxuhi huwa Ilaahay alladii waa Allah yusawirukum fi larxaami, riximyada idinku qaabeeya. Yusawirukum Ilaahay waa idin qaabeeya fil arxaami xaalaha ku sugantihiin, kayfa yashaau siduu doono, nin dheer, nin gaaban, mid cas, mid madow, gabadh, nin, Ilahay baa dee qaabeeyo qaabkan u sameeyey. Oo waxaad arkaysa carruur hooya ay wada dhashayoo haddana midba kalar uu leeyahay, midba si uu eegay, midba dabci uu leeyahay. Ilaahay macbuudka desan u kala abuuray. Marka waa awood Ilaahay. Marka huwa aladii yusawirukum fil arxaami kayfa yashaa. Culimadu waxay halkan nimankii waxaa jira wafdi 60 nin ahaa oo wafdu Najraan baa la odhan jiray.
Sannaddii sagaaladii hijriyada ayay nebigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo meesha Najraan la yidhaahdo hadda marka waqtiga ardul Yaman bay, lakiin hadda Sacuudiga ku taallaa, iyagoo meeshaasoo xarun kiristaan ahayd ka yimi oo bal nebiga ninkaa nebinimada sheegtay maqleen, doonaya inay soo eegaan. Dabeedna markay u yimaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay dhegaysteen warkooda, wuxuu noqday inay yidhahdaan Ciisa ibnullah ama yidhahdaan Ciisa huwa Allah, inay sidaa yidhaahdaan. Marka dabeedna markaasaa waxaa lagala hadlayaa Ciise horta hooye ma laha, su-aashaasaa la weydiinaya. Markaasaa waxay qirsan yihiin Ciisa inay hooyadii Maryamo ay ahayd. Markaasaa leeyahay rixi ma galay, rixim ma galo, rixim marka haween ma galay Ciise? Ha wuu galay. Man sawarahu, yaa qaabeeyey? Marka iminka halkan huwa aladii yusawirukum fi larxaami, Ilaahay waa ka idin qaabeeyey idinkoo rixmiyada hooyooyinkan ku sugan. Macnaha Nabiyullaahi Ciisena Ilahay baa halaa ku qaabeeyey weeyaan. Markaa waxa weeye waxaa la tusayaa nimankan iyo nasaarada ah ee Ciise ilaahnimada u aaminsan ama ina Ilaahay inuu yahay aaminsan, walciyaadu billah watacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, ayaa waxaa la tusayaa Ciise inuu makhluuq yahay oo hooye ay umushay oo rixim hooye uu galay oo makhluuq uu yahay oo bashar uu yahay oo bilaa aabba uu ku dhashay. Ilahay wuxu uhi: alif laam mim, Allahu aclam bimuraadihi bihada alxuruuf almuqataca. Allahu ilaahay laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ilaa hu alxayu, ay Allahu ilaahay alxayu, Allah xayaatada markaa kaamilka ale weeye, alqayuumu, arrimaha addoommadiisana ku qumitaanka badan leh. Nazala calayka alkitaaba, ilaahay kitaabka waa soo dejiyey, bilxaqi xaalow kitaabkaasi mid xaqa, musadiqan xaalow yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, kutubta munasalkayda ka horraysa ayuu u rumaynaya wixii marka ay ku baaqayeen. Waanzala atawraata walinjiilana Rabbi waa soo dejiyey, min qablu ka hor buu soo dejiyey qur-aan ka hor, hudan xaalay kutubtaasi hanuun u tahay linaasi dadka. Waanzala alfurqaanana Ilaahay waa soo dejiyey. In aladiina kafaruu biaayaati illaah lahum cadaabun baa wahday cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallaahu casiisun, Ilaahay waa ku qaaliba oo duntiqaamin aarsi u saaxiiba addoommadiisa ka aarsada. In Allaha Ilaahay laa yakfaa calayhi shayun, waxba kagama qarso, shayun shay kama qarsoono shaygaasoo fi lardi dhulka ku sugan iyo walaa fi samaa'i shay samada ku sugani toona. Huwa Ilaahay alladii waa Allah yusawirukum idin qaabeeyey fil arxaami xaalaha rixmiyada hooyooyinkan ku sugantihiin, kayfa yashaau siduu rabana Ilaahay waa idiin qaabeeyey. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa alcasiisu alxakiimu weeyaan Ilaahay subxaanah. Oo dee nimankii nasaarada ahaa ayaa warkaa lagula hadlaya iyo cid kastoo dee makhluuq ah ama bini aadana. Markaasaa la leeyahay dee waxaa ogaataa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam warkiisunu sidaa ahaa oo basharka Ilaahay sidaa u abuuray inuu Ciise ka mid ahaa taa ogaada. Allah wuxuuhi: huwa Ilaahay aladii waa Allaha anzala calayka alkitaaba, kitaabka kugu soo dejiyey, waa kitaabkii qur-aanka ahaa ee minhu kitaabkii xaala uu ka mid yahay aayaatun aayaad baa ka mid a, aayaadkaasoo muxkamaatun ay waadixaatu dilaalati, dilaaladooda kuwa ay waadix tahay. Huna kuwaasunba umulkitaabi, kitaabka markaa kuwa muctamadka ah ee la cuskanayo ee mutashaabiha loo celinaya waa kuwa. Wa ukharu ay wa minhu waxaa ka mid ah aayaatun aayaad, aayaadkaasoo ukharu kale oo mutashaabihaatun markaa mutashaabiha. Haddaba faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa quluubtooda markaa zayqa iyo dabaadidu ay ku jirtaa, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii markaa isdhex gala bay raacayaan, ibtiqaa'a alfitnati, iyagoo fitno baadi doonaaya, waibtiqaa'a ta'wiilihi, ta'wiilkiisana iyagoo raadinaaya, tafsiirkiisa raadinaya. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, tafsiirka aayaadka mutashaabiha, ila Allaahu, Ilaahay unba og. Waalraasikhuuna, kuwa ku xeel dheer filcilmi aqoontana, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bihi, waa rumayn, kullun mid kastoo min almutashaabihi waalmuxkami min cindi rabbina, Rabbiga iyo xaggiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru mana waansama baa Ilaahayn ilaa ulul albaabi. Rabbanaa waxay odhan yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa laa tusi quluubana, Ilaahu quluubtayada ha leexinin, bacda id hadaytana, intaadna hanuunisay ka bacdi, wahab lanaa min ladunka, xaggaagana waxaad naga siisaa raxmatan naxariis, innaka anta alwahaabu, Allaha deeqda waxbixinta badan ayaa tahay. Rabbanaa Ilaahu innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii soo ururinayaa tahay, liyowmin ay fii yowmin baad soo ururin, yoomkoo laa rayba fiihi, wax shakiya aan lahayn. In Allaha Ilaahay ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu ma weydaarta almiicaada, ballanta uu qaaday ee addoommadiisa markaa u qaaday ee qiyaama inuu dhacayo xisaabe ay dhacayso, Ilaahay subxaanahu wataala mid khilaafaya maaha. Halkan Allah wuxuuhi: huwa Ilaahay aladii waa Allaha anzala calayka alkitaaba, kitaabkii soo dejiyey. Marka Ilahay kitaabkiibuu soo dejiyey, kitaabkii Qur-aanka kariimka ahaa Ilahay baa soo dejiyey.
Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa marka rasuulka u sheegay kitaabka lagu soo dejiyey ayaa Allah wuxuuhi minhu aayaatun muxkamaatun hunna ummulkitaabi wa ukharu mutashaabihaatu. Aayaadkiiba labadaa loo qeybiyey, aayaad muxkam ah iyo aayaad mutashaabiha. Marka halkan waxoogaa mufasiriintu hadal aad u fara badan ayaa markay aayaadkan fasirayaan ay kaga hadlaan maa huwa almuxkamu min alqur'aani wamaa huwa almutashaabihu min alqur'aan. Muxkamka qur'aanku waa maxay, mutashaabihuna waa maxay? Waxa muxkamku uu yahay, almuxkamu min alqur'aan waxa uu yahay markaa waa wamaa kaana waadixu dilaala, waa waxa aayadda ay daliilkeedu waadic waxayna tusaysaa ay caddahay ee waadixa ka wuduuxi shamsi fi raabicati nahaar, ee qof kastoo luqadda carbeed aqoonu lehi uu fahmayo waxa loogala jeeda. Marka kaa muxkam baa la yidhaha. Waaye mutashaabihna waxaa la yidhaahdaa shayga qofku u baahan yahay inuu waxa weeyaan uu hubsado, oo waxa weeyaan qofkii ama uu cidka cid markaa cilmi dhaanto ka aqoon badan markaa uu raadsado, ama laga yaabo markuu aayaddii u fiirsado uu moodo inay waxa weeyaan caqliga ka hor imanayso ama inay aayad kale ka hor imanayso, hadduu moodo ismoodsiiyo, kaasaa mutashaabih la yidhaahdaa. Marka macnaa mutashaabihi qofkii markuu u fiirsado wuxuu soconaya wallaahi aayaddani aayad kale ka hor imanaysa ama xadiid kale ka hor imanaysa, ama wuxuu soconaya wallahi mee caqliga marka lagu eego ayay ka hor imanaysa. Mutashaabih waa kacaynkaas oo qofkii marka wuxuu u baahan yahay marka muxkamka la daraasaynaayo, muxkamka qofkii luqadda carbeed aqoonta u lahaa wuxuu u baahan yahay mujaradu ru'ya inuu arko uun, markuu arko uu fahmaya macnaheedu. Laakiin mutashaabihi wuxuu u baahan yahay qofku inuu juhdi ku bixiyo oo uu baadho oo uu raadiyo oo aad u baadhbaadho oo culimo kale uu kaashado oo xaggii luqada uu ka eego, taasuu u baahan yahay. Marka maxay noqonaysaa? Muxkam waa wixii waadixu dilaala, dilaaladeedu ay caddahay. Almutashaabih waa maa khafiya dilaalatuhu, wax dilaaladiisu ay qarsoon tahay marka oo u baahan tahay juhdi in la geliyo in lagu bixiyo. Taasi waa mid. Marka waa culimmada qaar siday ku fasireen muxkamka iyo mutashaabih. Waxay culimmada qaar muxkam waxaa la yidhaahdaa waxay dadku garanayaan, mutashaabihuna waa maa laa yaclamuhu ila Allah, wax Ilaahay mooyo cid kale aanay garanayn. Oo maxaa ka mid ah waxaan Ilaahay mooyo cid kale aanay garanayn? Waxaa ka mid ah bay yidhahaan tusaale ahaan yasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliil. Ruuxdan inagu jirta imika waxay tahay ilaa hadda bini aadamka iyo basharkumay garan oo wax sideeya sidee u eeg tahay, maxaa sababa markuu qofka uu nool yahay inuu fududaado, markuu dhintana inuu cuslaado. Shay kastoo nafi ku jirtaa meydkiisa iyo noloshiisa meydkiisaa culus. Iminka qof nool hadday istiraadaan qaado waa fududyahay, laakiin markaa naftu ka baxdo wuu cuslaanaya. Waxaan ku maxaa dhacaya marka? Waxaan dhacaya waa maxay? Waxaan ka baxaya ruuxdana waa wax sideeya. Marka dee ruuxda markay nebiga Ilaahay inooga warramay yasaluunaka can uruuxi oo naftii ah, qul iruux min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, Ilaahay baa og baa leeyahay. Marka adinku garan maysaan ruuxda. Waxaa la mid a qiyaamuhu goortuu dhacayo, waxaa la mid a markaa waxa weeye aajaasha iyo waxyaalo fara badan xilliga ay dhacayaan ee qeybka ah Ilaahay mooye cid kale ma oga. Marka mufasiriinta qaar waxay dhahaan muxkamku waa wixii makhluuqa uu ogaanayo, mutashaabihuna waa maa laa yaclamuhu ila Allah, Ilaahay unba og. Marka waxay taasina ka soo baxaysaa in la yidhaahdo waxa waraassikhuuna fi lcilmi ma waxay ku cadfantay laftu jalaalaha wamaa yaclamu taawiilahu ila allaahu miya, taawiilkiisa Ilaahay unbaa og iyo waraassikhuuna fi lcilmi miyay isku cadfan yihiin mise iskuma cadfanay? Waraassikhuuna fi lcilmi waa jumlad cusuboo bilaabmaysa. Haddii la yidhahdo way isku cadfayn, macnuhu wuxuu noqonayaa araasikhuuna fi lcilmi inay mutashaabiha taawiilkiisa ay garanayaan, taasay noqonaysa. Haddii la iskuma cadfano waraassikhuuna fi lcilmi waa hadal cusuboo bilaabmaayana, waxay noqonaysaa shayga mutashaabiha laa yaclamu taawiilahu ila Allah, inuu Ilaahay subxaanahu wa taala cid kale aanay garanayn. Marka mutashaabihii laba haddaba aynu u qaybino, maa laa yaclamuhu ila Allah, oo Ilahay wuxuu ogiyo cid kale aanay ogeyn, waa qayb weyn. Iyo qaybta labaadoo juhdi u baahan oo ninkii sheekha ama ninkii caalimka ahaa muxkamkii markuu arko muxkamkii si fudud inuu fahmaa laga yaaba, laakiin mutashaabih inuu juhdi geliyo oo uu baadho xaggii luqada ha noqoto, luqa ahaan shay markaa ku adag ha noqoto, ama shay cibaaro ahaan mushkila markaa ha noqoto, ama shay qofka markaa wax kale wada wax kale oo ka dhex akhrisanaya markaa ha noqoto. Adugu marka mutashaabih labadaas aynu qaybinaya, shay mutashaabiha oo markaa kulliya oo laa yaclamuhu ila Allah, Ilahay unba og subxaanahu wa tacaala, iyo shay nisbiyahoo dadka qaybi ay garanayso qaybina aanay garanayn. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alxalaalu bayinun waalxaaraamu bayinun wabaynahumaa umuurun Mushtabihaat laa yaclamuhunna kaiiru min annaas. Rasuulku wuxuu tilmaamay mutashaabiha halkaa uu ku sheegay inaanay dad badan aqoon, laakiin dad badan ba dad waa garanayaan, laakiin dadka badankiisaan garanayn. Haddii masaa'isha noocaasa ee mutashaabih iyo markaa muxkamka ah, dee muxkamkii waxa qofkii markuu muxkamkii arko waxaa waa waadix isagu, laakiin mutashaabihii wuxuu u baahan yahay markaa hubsimo iyo cinaayo ka badan inta muxkamka la siiyo, in ka badan inuu qofku fahmo. Waxaa ka mid bay culimmadu leeyihiin nusuusta aad mooddo inuu daahirkeedu istacaarudayo, wallahi aayadan aayadanay ka hormaraysa qofku is odhanayo. Oo nebiga waxaa lagu yidhi tusaale ahaan rasuulka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innaka laa tahdi man axbabta walaakin allaha yahdi man yashaa. Rasuulka waxaa laga anfiyey hidaayadii baa laga anfiyey, inuu xanuuniya laga anfiyey. Meelna Ilaahay waa u sugo, innaka la tahdi ilaa siraat almustaqiim baa la yidhi. Marka qofku markuu eego halkan rasuulku waxa la innaka laa tahdi man axbabta, halkana wainaka la tahdi baa la yidhi. Labadan tan muthbatka iyo munfig manfig maxay kala yihiin? Tan la sugay nebiga loo sugay, tan laga anfiyey maxay kala yihiin? Marka haddaba in qofku juhdi uu ku bixiyo fara badan uu geliyo ayuu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay ta'ani, inuu iska hubsado, inuu iska hubsado qofkiyo aanu ku degdegin oo aanu markaa markiiba aanu la jiirin. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa mutashaabiha culimmada qaar ay ku daraan waxyaalaha adilada mutacaaridka ay ku soo aroortay ama culimmada ay isku khilaafeen. Caalim wuxuu yihi waa xalaal, caalimna wuxuu yihi waa xaaraan, caalimna wuxuu yihi weysada way jebinaysaa, caalimna wuxuu yihi jebin mayso. Waxyaalaha caynkaasi waxay gelayaan baabka mutashaabihay gelayaan. Waxyaalaha qaarna culimmadu isku waafaqsan, marka salaadu inay shan yihiin. Weysada waxyaalaha jebiya tusaale ahaan waxa weeye ma kharaja min asabiileyn, inay weysada ay jebiso, hurdadu inay weysada jebiso qofku markuu seexdo. Waxyaalahaas waxay u baahan maxal itifaaqi bayna ahli cilmi bay u badan. Waxyaalaha markaa la isku khilaafo had iyo jeer, maadaama inuu tashaabuhi markaa uu ku jiro, qofka waxa mudan inuu isagu had iyo jeer waxaanu ku dembaabayn xagga dembi aanu ka soo raacin had iyo jeer uu maro. Haddaba Ilaahay wuxuu huwa Ilaahay aladii waa Allah anzala calayka alkitaaba, kitaabka qur-aanka kugu soo dejiyey, minhu xaalow kitaabkaa uu ka mid yahay aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun muxkama, aayaad muxkamkaasoo marka aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun muxkama, hunna kuwaasunbaa umulkitaabi, kitaabka iyagaa u ah markaa asaloo aayaadkan markaa mutashaabiha dee muxkamkaa loo celin. Ama hunna iyaga ayaa umulkitaabi ay haalibulkitaab, kitaabka aayaad qur-aankiisa qur-aanka intiisa badani waa aayaad muxkama marka, oo mutashaabih waa wax yar marka loo eego mutashaabih muxkamka la isu eego, mutashaabihu de boqolkiina hal kama, boqolkii aayaadba hal kama. Marka haalibulqur'aan ama kitaabka marka akarkiisoo wada muxkam, marka muxkam buu u badan yahay. Iyo wa ukharu kuwo kaloo mutashaabihaatun. Haddaba faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa quluubtooda zayq iyo dalaalku uu ku jiraa, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii qur-aanka mutashaabihaha ayay raacayaanoo macnaheedu waa maxay? Way taxriifinayaan. Oo waxa sahlan qur-aanka mutashaabiha ah qofku si kale inuu u macnaysto. Ilaahay wuxuu markaa ibtiqaa'a fitnati, fitna markaa liajli ibtiqaa'i lfitnati, fitna markaa baadidoonkeed daraaddeed ayay markaa u raacayaan mutashaabihi, waibtiqaa'a taawiilihi, iyago iyo tafsiirkiisa baadi doonaayo. Wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah, taawiilkiisana Ilaahay unbaa og. Waalraasikuuna fi lcilmina yaquuluuna waxay odhanayaan. Marka waalraasikuuna fi lcilmi haddaynu aynu waqfi halkaa dhigno, aynu ku joogsano markaa wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah, waalraasikuunana mubtade ayay noqon, yaquuluunana waxay noqonaysaa khabarkii mubtadahay noqonaysa. Haddii kalena yaquuluunada waa la xaalayn, alraasikuunana laftu jalaalahay ku cadfanaanaysa. Waalraasikuuna kuwa markaa ku ceel dheeraday fi cilmi aqoontuna yaquuluuna waxay odhanayaan ku aamanaa waa rumaynay bihi mutashaabiha iyo muxkamka, waayo kullun mid kastoo min almuxkami waalmutashaabihi min cindi rabbina, ilaahay xaggiisay ka ahaaday. Wamaa yadakaru mana waansamaan baa Ilahay yidhi ilaa ulul albaabi ayuunbaa waansama. Rabbanaa yaquuluuna waxay odhanayaan, sow lama odhan yaquuluuna aamanaa bihi, wayaquuluuna waxay kale odhanayaan rabbanaa laa tusi quluubana. Ama quuluu waxaad tidhahdaan muuminiintii ka ducaysto oo waxaa ka ducaysata nimankan markaa mutashaabiha un bidhaansanaya wax kale ku macnaysanaya ee ahlu inxiraafka ka ducaysta, waxaad tidhaahdaan rabbanaa laa tusi quluubana, ilaahu quluubtayda markaa ha leexinin, bacda id hadaytana intaad hanuunisina hanuunisay ka bacdi, wahab lanaa min ladunka xaggaagana waxaad naga siisaa raxmatan naxariis, innaka anta alwahaabu. Oo dad lumay marka laga warramo oo hallaabay in laga ducaystaa muhiima, qofku ka ducaysto ilaahu iga badbaadidha. Qof dee weliba qof lagu ogaa toosni iyo istiqaamo lagu ogaa oo inuu qof toosan ahaa lagu ogaa, imad beriga dambe waxaad maqlaysaa inuu qofkii hallaabay oo uu lumay oo dariiq xaqa uu sheegay aad maqlaysaa. Marka waa masiibo wax laga ducaysto weeye oo Ilaahay laga alla baryo.
Ilahay wuxuu innaka rabbanaa ya rabbanaa, waxay odhanayaan markaa addoommadii saalixiinta, rabbanaa ilaahu innaka jaamicu nnaas, dadka mid soo ururinaya liyowmin laa rayba fiihi, maalin aan shaki lahayn. In Allaha laa yukhlifu lmiicaadu, in Allaha laa yukhlifu lmiicaada, Ilaahay miicaadka iyo ballantana Ilaahay subxaanahu wataala mid ka baxa ma aha. Allah wuxuuhi huwa Ilaahay aladii waa an laha ansala calayka alkitaaba, kitaabkii ku soo dejiyey, minhu xaalahu kitaabaa ka mid yahay aayaatun muxkamaatun, aayaad muxkama ayaa ka mida, huna iyagunba umulkitaabi, kitaabka qaalibkiisa iyo akarkiisuna waa iyaga, wa ukharu iyaga kuwa kaloo mutashaabihaatun, mutashaabiho markaa kuwa dilaaladoodu ay qarsoon tahay. Haddaba faama aladiina ku yimi yaabaa Ilaahay yidhi fii quluubihim quluubtooda zayqun, dalaalkiiyo baadidu ay ku sugnayd, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii tashaabahay qur-aanka ka mid ahaa, ibtiqaa'a alfitnati iyo liajli ibtiqaa'i alfitnati, iyagoo fitna markaa baadi doonaaya, ibtiqaa'a taawiilihi, macnihiisa inay gaadhaana raba. Wamaa yaclamu taawiilahu, taawiilkiisa ma oga, ila Allaahu, Ilaahay unbaa ogo markaa garanaya. Waraasiquuna kuwa ku xeel dheer filcilmi aqoontuna yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bihi, waa rumaynay, kullun ku kasta min almuxkami waalmutashaabihiina min cindi rabbina, wamaa yadakkaru mana waansamo ilaa ulul albaabi unbaa waansamaaya. Rabbanaa yaquulu waxaad tidhahdaan haddaa ahluliimaankii tihiin, rabbanaa ilaahu laa tusi quluubana, ilaahu quluubtayada ha leexinin, bacda id hadaytana, wahab lanaa ilaahu nagu markaa nasiib min ladunka raxmatan, xaggaaga ilaahu naxariis naga sii, innaka anta alwahaabu, Allaha waxbixinta badan ayaad. Rabbanaa ilaahu innaka jaamicu nnaas, mid dadka soo ururna ayaa ta, liyowmin laa rayba fiihi, ay fii yowmin laa rayba fiihi oo qiyaamaaya. In Allaha Ilaahay laa yukhlifu ma weydaarto almiicaada, ballanta iyo ballanta Ilaahay uu qaaday ee gaalo uu qaaday ama qiyaama inuu dhacayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay uu ballan qaaday dee Ilaahay khilaafi maayo. Markaa muuminiintii baa sidaa u ducaysanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaysa. Allah wuxu uhi in aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay, lan tuqniya canhum amwaaluhum, xoolahoodu u tari maysiyo, walaa awlaaduhu, ubadkoodu toona, min Allaahi min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa shayan waxba uga tari mayso. Walaaya kuwaasna hum ay iyagunba markaa waquudu naari, naar shidaalkeeda iyaga ayuunbaa. Kadaabi aali fircawna ay daabuhum, dhaqankooduna kadaabi aali fircawna, Fircoon aalkiisii dhaqankiisii weeye, iyo waladiina min qablihim kadabuu biaayaatina, aayaadka iyagii bay beeniyeen. Faakhadahum Allahu, Ilaahay waa ku qabtay, bidunuubih, wallaahu Ilaahayna shadiidulciqaabi, ciqaabka allana mid daran weeye. Qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kafaruu, nimanka gaaloobay, satuqlabuuna, waa laydinka qaalib noqonaya, watuxsharuuna ilaa jahannam, jahannamana waa laydin soo tubaya. Wabi'sa waxa u xumaaday almihaadu, meel markaa la jiibsadana, hiya bimacnaa jahannamo ayaa u xumaatay. Qad kaana lakum aayatun, aayad baa idinku sugan, fii fi'atayni, laba jamaaco oo iltaqataa kulmay, markaa ji dagaal ku kulmay. Fi'atun qola tuqaatilu waa halgamaysay, fii sabiilillaahi, Ilaahay dariiqiisay u dagaalamaysay, wa ukhraata kalena kaafiratun, tu gaalaa ayay ahayd. Yarownahum waxaanay u arkayeen milayhim, xaala yihiin ku lama laabmayaan, ra'ya alcayni, aragtida isha. Wallaahu Ilaahayna yu-ayidu waa ku xoojiya, binasri hiilkiisa, man yashaau, cidda uu rabo. Ina fii dalika taala cibratan, cibro ayaa ugu sugan, liulil absaari, kuwa markaa aragtida u saaxiibkaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah halkan wuxu uhi in aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay, lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi shayan. Waxay og tihiin qofka gaalka qiyaama aan rumaysnayn dee isagu wuxuu tacabgeliyey adduunyada, adduunyadana wuxuu jecel inuu ubadna ku yeesho, sidoo kale adduunna uu ku dhaqdo, maadaama aakhire aanu dan ka lahayn, isagoo humuumtiisu waa humuumu dunya. Muxuu dhaqayaa markaa? Ubad iyo hanti ayuu dhaqaya. Haddaba nimanka gaaloobay waxaad ku tidhaahdaa, waxa Ilaahay nimankii gaaloobay waxa u tari mayso markaa maalkoodu iyo ubadkoodu toona, min Allaahi min ciqaabillaahi wa cadaabihi uga tari mayso shayan waxba. Xagay ku dambayna? Waa ulaa'ika kuwaas hum iyagunbaa waquudu naari, naar shidaalkeeda, shidaalka naartu ay ku baxaysaa waa iyagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa dhaqankooda Rabbi inooga warrama, wuxuuhi kadaabi aali fircawn, ay daabuhum, dhaqankoodu iyo wa saniicuhum waxay samaynayaan, kadaabi aali fircawna, Fircoon iyo aalkiisii dhaqankoodii oo kale yeesheen, iyo waladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey. Markaasaa waxay isweydiin maxay sameeyeen? Waa tafsiiltani marka waa la kala saa waxa kadaabi aali fircawna waladiina min qablihim waa ijmaalba xagga hore waa lasoo ijmaaliyeyo, markaasaa laynoo kala saaray nimankaasi waxay sameeyeen. Kadabuu biaayaatina baa Ilahay, dee aayaadkaygay beeniyeen. Waxay sameeyeen waxay ahayd nimankaasi aayaadkaygay beeniyeen. Deedna maxaa ku dhacay haddana isweydiin leh? Faakhadahum Allahu bidunuubihim, Ilaahay dunuubtoodii ku qabta, lagu ciqaabay. Dee wallaahu shadiidulciqaabi. Halkan waa meelaha laga qaato qiyaaska. Waxa la marka ummado la rogay laynooga warramaayo qiyaas baa ku jira, oo qiyaaska marka la qiyaas qaadanaya, qiyaaska baabka la yidhahdo wuxuu leeyahay arkaan.
Arkaantiisu waa asal iyo farac iyo cillo iyo xukun, afartaa rugni buu leeyahy. Arkaanulqiyaas baa la yidhaha. Wuxuu leeyahay alaslu waalfarcu waalxukmu iyo alcilla. Marka waa maxay maanta asalkii? Waa iyaga ummadaha laynooga warramaya, waa asalki, iyaga asala waa kow. Dadka lala hadlayana waa faraci waaya. Cilladuna waa takdiib, waa beenin, kuwaasi xaqii bay beeniyeen hore. Dee qoomkii Quraysh iyo dadkii ka agdhowana way beeniyeen intaana nebiga rumayn calayhi salaatu wasalaam. Waaya, xukunku muxuu noqday? Cadaab. Faakhadahum allahu bidunuub, waa ka marka xukunkii. Cilladuna waa maxay? Kadabuu biaayaatina. Xukunkuna waa maxay? Faakhadahum allahu bidunuub, waa ka marka. Iyo qoladan laga kadaabi ay daabum kadaabi ali fircawn. Marka asal iyo farc bay isku yihiin. Xukunkina waa kadabuu biaayaat, waxaa la cilladina waa kadabuu biaayaatina, xukunkina waa faakhadahum allahu bidunuubihim wallahu shadiid lciqaab baa ilahay yidhi. Dee waa arkaysaan marka. Haddaba Rabbi wuxuui: qul liladiina kafaruu, nimanka waxaa ku tidhahdaan kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna, waa laydinka qaalib noqon doonaa, watuxsharuuna, waa laydin soo tubi doonaa, ilaa jahannam, ay satuqlabuuna fi dunya watuxsharuuna ilaa jahannama yowma alqiyaama. Adduunyada horta waa laydinka gacan sarraynaya, birtaa laydinka aslaya, qiyaamana jahannama laydin soo tubaya oo dad jahannamo loo soo xashrinaya ayaati. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu dhacay ayaa nimankii dee Quraysheed waa ti laga itaar roonaaday, mushrikiintii Quraysheed waa ti la jebiyey, 70 ninna gacantaa lagaga dhigay, 70na dhulka ayaa la waray, hanti fara badan fara badanna waa lagala hadhay. Hantida waxaa ku jiray awrkii Abujahal. Abujahal oo awrkiisii dahab sanka kaga xidhay, kibir wuxuu ka qabo intuu sanka awrka ka dalooliyey ayaa silsilad dahabaa ka lulatay. Markaasaa hantidii la furtay buu awrkaasi ku jira, marka teknikadii buu ahaa. Markaasaa dee dadkii muslimiinta ay soo noqdeen iyagoo soo gurisay Madiine ay soo galeen. Rasuulka dadna nimankii Yuhuudda ahaa, nimanka reer Bani Qurayda, isagoo ag maraaya ayaa wuxuu nabigu yidhi: yaa macshar alyahuud aslimu, war hoo yuhuuda islaama oo diinta islaamka soo gala, Quraysh wixii ku dhacay saanu idinku dhicin. Markaas wax intay qosqosteen ba waxay: Maxamedow, in yaroo miidaama baad heshay oo cidla aad ka heshaad laysa, wallaahi haddaynu inagu is aragno oo dagaal isku aragno inaanu ragnahay baad ogaan, bay yidhahdeen. Marka waxaad dareemi doontaa waxaanu nahay annagu yaan kullu goyntaa dhalinyaro yaroo miidaamo ah oo aan dagaal kusoo talagelinoo markaa cidla aad ka heshay yaanu kullu goyn. Markaasaa Allah wuxuuhi: qul liladiina kafaruu, nimanka yuhuudda waxaad ku tidhaahdaa, satuqlabuuna, horta waa laydinkaga adkaanaya ifka, qiyaamana watuxsharuuna ilaa jahannam. Waa sidaas wey. Nebigu mise dagaal buu la galay yuhuud? Afar dagaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam afar dagaal buu la galay. Waa reer Banu Qaynuqaac oo kii koowaada, reer Banu Qurayda oo kii labaada, reer Banu Nadiir oo kii saddexaada, iyo Khaybar oo kii afraada. Afartaa dagaal midna limin may helin nimanku. Marka afartaba nebigu waa kaga gacan sareeyey calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu. Markaa u sheeg waxaa tiraa situqlabuuna watuxsharuuna ilaa jahannam wabiisa almihaad. Marka dee aayaddu gaala waqti kastoo gaala joogto in ifka laga gacan sarraynaayo oo hadday maalin gacan maalmo gacan sarreeya inay tahay abulcaaqibatu lilmuttaqiina ay tahay, dee warku waa kaa. Marka Allah wuxuu: qad kaana lakum aayatun, cibraa idinku sugan, fii fi'atayni, laba jamaaco oo iltaqataa, dagaal ku kulmay. Waa fi'adii muuminada ahayd iyo fi'adii kaafirada ahayd. Fi'atun fi'o waa jamaace, tuqaatilu way halgamaysay, fii sabiilillahi, ilaahay dariiqiisa uga halgamaysay. Oo macnuhu waa maxay? Fi'atun muuminatun, fi'a muuminad bay ahaydoo tuqaatilu fii sabiilillah, wa ukhraa kaafiratun, ta kalena gaalay ahaydoo tuqaatilu fii sabiili shaytaan ayuu halgamaysay iyadu. Yarownahum way arkayeen kuwa gaaladii, milayhim, labanlaab inay yihiin, labanlaab bay u arkayeen, ra'yal cayni, xagga aragtida isha. Marka xagga aragtida isha laga eego inay ku labanlaabmayaan. Waxaa cajiiba Suuratu Alanfaal iyo Suuratu Aala Cimraan oo dagaalka Beder labadaba Ilaahay kaga warramay, oo halkan Beder waa la ishaaro, markaa Suuratu Aala Cimraan ishaaro ayay markaa waxa weeye ay noqotay, laakiin Suuratu Anfaal oo si faahfaahsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: id yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wayuqalilukum fii acyunihim liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Waxaa la sheegay dagaalka iyo Beder, Suurat Alanfaal waxaa lagu sheegay muslimiinta in Ilaahay tiradooda yareeyey, wayuqalilukum fii acyunihim. Marka gaalada indhahooda la eego muslimiinta Ilahay tiradooda waa yareeyey. Halkanna Ilaahay wuxuu yidhi muslimiinta Ilahay tiradooda wuu badiyeyoo yarownahum, gaaladu waxay u arkayeen, muslimiintay arkayeen, milayhim, xaalaa yihiin labanlaab, iyaga ku labanlaab. Gaaladu 1000 bay ahayd, muslimiintuna 300 bay ahayd iyo dhowr iyo toban waay. Markaasee labada ayado waxay culimmadu yidhahdeen isku waafajiyeen markii sheedda muslimiinta ay ka arkeen, waxay dhaheen waa akalat ljuzuur, wallaahi waa niman, waa akalat ljuzuur, waa macnaa waa niman cuna, hal bay cunayaan, hal baa ku filan, waa 100 nin.
100-kaa nin marka waynu qabqabanayn, waa aragti marka sheedda ay ka arkeen. Oo waa marka waa aayaddan suuratul Anfaal baa sheegtay taasoo wayuqallilukum fii acyunihim liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Marka sheedda laga arkay mu'miniinta inay tiradoodu yar tahay baa la mooday, wax tira yar bay noqdeen. Waa say gaaladu u soo dhiirato dub aanay ugu yaacin. Markii la isdhex galayna yaa yarawnahu milayhim, xataa sosogtii baa noqotay, dhirtii baa noqotay, saxaabadu way fajaceen, xagganay ka dagaalamayaan oo xaggan oo xaggan, ila malaa'ig baa soo degtay oo dagaalka ku jirtay. Gaalkii walba wuxuu dareemay inay 10 nin ku soo beegmeen, yaa waa fajaceen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markii la isdhex galay yarawnahu nimankan gaalada waa u arkayeen mu'miniinta milayhim xaala ay yihiin ra'yi alcayni xagga aragtida isha. Wallahu yu'ayidu binasri man yashaa, Ilahay hiilkiisa ciduu doonuu siiya. Ina fii dalika lacibra, arrintaa waxa ku qaadashaa ku sugay ugu sugan tahay lulil absaari. Oo dee 1000 nin baa la caydhsoo la jebiyey oo meydkooda la waray, waxa jebiyena 300 oo nin bay ahayn, oo weliba tigni waxay wataan marka la eego waqtigaa sanadii dagaal, dee dhinacana sanadii dagaalku ku xoogay hal faras bay saxaabadu watay, saxaabi Miqdaad bin Aswad faraskaana watay. Maxaa gaaladuna markaa fardahoodu tirabeel bay ahayn iyo duruucda dagaalkiisa waxay siteen, waxoodii wax lala hadhay bay noqdeen. Marka Allah wuxuu yidhi aladiina kafaruu nimankii gaaloobay lan tuqniya u tari mayso canhum iyaga amwaaluhum dhaqaalahoodii walaa awlaaduhum badkoodu toona min Allaahi min cadaabillaahi shan uga tari mayso. Oo ulaa'ika kuwaasum iyagunba waquudu naari, naar shidaalkeeda. Kadaabi aali fircawna ay daabuhum dhaqankoodu kadaabi aali fircawna, Fircoon aalkiisii dhaqankiisii oo kale weeye. Iyo waladiina min qablihim kuwii ka horreeyey kadabuu biaayaatina aayaadkaygii bay beeniyeen. Faakhadahum Allahu ilaahay waa ku qabtay bidunuubihim, wallah bisababi dunuubihim baa ilaahay u qabtuu ciqaabay. Wallaahu shadiidulciqaabi, ilaahay ciqaabkiisuna waa daran yahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kafaruu nimanka gaaloobay waxaad ku tidhaahdaa satuqlabuuna, waa laydinka gacan sarraynaya adduunyada, watuxsharuuna ilaa jahannama, jahannamana waa laydin soo tubaya. Fanacuudu billaahi minha wabi'sa almihaadu, wax meel loo noqdana waxa u xumaatay, meel la jiifsadana waa xumaatay. Marka hiya jahannamo ayaa u xumaatay. Qad kaana lakum aayatun, aayad iyo cibra idinku sugan fii fi'atayni laba jamaaco oo iltaqataa kulmay. Fi'atun jamaaco tuqaatilu waa dagaalamaysa fii sabiilillaah, waquraata kalena kaafiratan tu gaalaa bay ahayd oo yarawnahum waxay u arkayaan muuminiinta milahim xaalay ku lama laabmayaan ra'ya alcayni xagga aragtida isha. Wallaahu yu'ayidu binasri man yashaau, ilaahayna ciduu doonuu u hiiliya. Ina fii dalika la cibra ayaa idinku sugan looyaa ugu sugan liulil absaari. Marka halkan fi'atun tuqaatilu fii sabiilillahi wa ukhraa kaafiratu, waxay culimadu yidhaahdeen mid walba waxaa loo soo qadarayaa waxaa ta kale loo sheegay wax cagsi u ah, oo fi'atun kaafiratu wa ukhraa kaafiratun baa la yidhi. Markaa kufriga waxaa cagsi ku hadda iimaan. Marka fi'ada hore waxaa tidhaha fi'atun muuminatu, fi'ada hore muuminada waxa la yidhi tuqaatilu fii sabiilillaah. Dee alqitaalu fii sabiilillah waxaa cagsi ku ah alqitaalu fii sabiili shaytaan, yani in loo dagaalamo waddo shaydaan ayaa cagsi ku ah. Marka mid walba waxaa loo sheegay ta hore, midda waxa loo sheegay cagsigeeda ayaa u soo qadariyo fi'atun muuminatun oo tuqaatilu fii sabiiliillah wa ukhraa kaafiratun oo tuqaatilu fii sabiili daaquut baad odhan. Allah sidaasaa marka dagaalkii Beder Ilaahay subxaanahu wataala da inoogaga waran. Marka dee runtii waxa mudan Ilahay wuxuu ka dhigay satuqlabuuna, gaalo warkani gaalo dhan buu yaalla waqti walba, awood kastay isbidaan iyo technology kastay gaadhaan, waxa u tala satuqlabuuna watuxsharuuna ilaa jahannam. Waa kalaamu raxmaan weeye, Ilahay hadalkiisa ayaa u yaalla. Allah wuxuu uhi zuyina waa loo qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkiisaba loo qurxiyey, shahawaadkaasoo min anisaa'i haweena iyo walbaniina ubad iyo walqanaadiira xoolo almuqandarati lowriye min adahabi bidahab xaalo uu yahay waxaasi walfidati fido iyo walkhayli farda ayaa loo qurxiyey fardihii almusawamati la qurxiyey iyo walancaama nimcooleydi iyo walxarathi. Daalika taasi mataacu lxayaati addunya, adduunyada dhalanteedkeeda weeye. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa xusnulma'aabi xusnulmarjaci, meel loo laabto marka qiimo badan baa ahaata. Wal waxaad tidhaahdaa aw unabi'ukum ma idinka warrama bikhayrin wax ka khayr badan min daalikum, adduunyada waxyaalaha la qurqurxiye wax ka khayr badan. Liladiina kuwii waxa uu ahaaday ittaqow cinda rabbihim ilaahay agtiisa waxa ugu ahaaday jannaatun jannooyin baa ugu ahaaday, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda anhaaru webiyaal ay socdaan, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa jannada, waaswaajun xaasas baa u ahaaday mutaharatun la dahiray iyo waridwaanu raalli ahaansho min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay. Wallaahu Ilaahay basiirun waa arkaya bilcibaadi, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkaya. Halkan dee bini aadamku had iyo jeer waxaa jira waxyaalo uu ku lugoo adduunyada aakhiradiisa, qof addoonka intuu adduunyada joogo aakhiradiisa seejiya. Allah wuxuu uhi zuyina linnaasi xubu shahawaat, shahawaadku waa dayrkii naarta.
Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: xufat aljannatu bilmakaari wa xufat innaaru bishahawaat. Shahawaad baa naarta deer looga dhigay. Marka waxyaalihii shahawaadkii dadka loo qurxiyey ayaa Ilaahay ka warramay oo wuxuu Ilaahay ku bilaabay haweenkii. Oo dee haweenkii nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fattaqu dunya wattaqu nisa. Markuu adduunyada fitnadeeda ka warramayey, fattaqu dunya, adduunyada markaa waxay ka foojignaada, wattaqu nisaa, haweenkana iska ilaaliya. Oo dee waxyaalaha waxa weeyaan had iyo jeer qofka laga yaabo inuu aakhiradiisa seejiso ayay markaa ay ka mid yihiin. Markaa haweenku qofku dee xaaraan iyo zina iyo wixii la midka ah oo had iyo jeer uu ku galaa suurtagala, ama haddii xataa xaaskiisa ay tama xaasaskiisa ay yihiin, inay dhacdo qofka wax fara badan inuu markaa iyaga kaga mashquulo Ilaahay daacaadkiisiiya. Allah wuxu uhi markaa: zuyina linnaasi xubu shahawati, shahawaadka jacaylkiisa dadkii loo qurxiyey, min annisaa'i xaala ay shahawaadkaasi yihiin haween iyo walbaniina ubad, inuu qofku ubad had iyo jeer badan yeesho. Haddii la yidhahdo 10 carruuraad leed, inuu 20 yeeshu jeclaanayo. Walqanaadiira iyo xoolo almuqandarati la ururiyey, xoolo fara badan. Qanaadiirtu waa jamc, almuqandarana way ka sii badan tahay. Oo culimmadu waxay alqanaadiir hadday tahay 3, almuqandara waa 9. Min adahabi xaala ay tahay markaa iyo walfidati fido, lacag iyo dahab urursanoo qofka u yaalla, taana qofka waa loo qurxiyey. Walkhayli fardana waa loo qurxiyey, fardihii almusawamati la calaamadiyey, fardihii markaa almusawamati alraaciyati foofaysay, foof tegaysay, iyo walancaami xoolihii, waadhigii iyo geelkii, iyo walxarfi beerihii waa loo qurxiyey. Qofku had jeer waxaa inuu yeesho uu helo ayaa markaa uu jecelyahay oo dadka uu ka badsado isagu. Allah wuxuu daalika kaasi mataacu alxayaati dunya, adduunyada dhalanteedkeeda, markaa adduunyada xayaatada adduunyada dhalanteedkeedii weeye. Wallahu cindahu xusnu lma'aab, ee xusnu marjic baa Ilahay agtiisa ah. Oo dee haweenkii iyo markaa ubad iyo qanaadir muqandara iyo dahab iyo fida iyo waxaa Ilahay agtiisa waxaa dee ka khayr badan. Qul waxaa tidhaha: unabiikum ba idinka warrama bikhayrin min dalik, waxaa laydiin sheegay ee nafta loo qurxiyey wax idinka khayr badan ma idinka warrama. Markaasaa Rabbi wuxuu: liladiina ittaqow, kuwii Ilaahay ka kuwii markaa cabsaday, waxa waada cinda rabbihim, Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatu tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa jannada, waaswaajun xaasasna weynen, xaasaskaasoo mutaharatun la dahiray oo xuralcayna oo akhlaaq ahaan iyo abuur ahaanba loo dahiray, iyo waridwaanun min Allah, wallahu basiirun bilcibaad. Ilahay addoommadiisa waa arkayaayo dee addoommada shahawaadka ku mashquulaysa iyo addoommada aan ku mashquulayna Ilaahay adeecaysa, Ilahay waa kala arkaya. Allah wuxuuhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati, shahawaadka kalgacalkiisaba dadkii markaa loo qurxiyey, min anisaa'i xaalaa yihiin markaa shahawaadkaas min anisaa'i haween iyo walbaniina. Wadaad la yidhaahda Abulfaraj ibnu Jawsi ayaa markuu haweenka sida markaa ragga loogu qurxiyey uu ka warramaayo ayuu tusaale keenay la yaab leh, tusaale cajiiba weeye. Wuxuu yidhi magaalada Baqdaad la yidhi, reer Baqdaad buu isagu ahaa. Marka wuxuu magaalada Baqdaad la yidhaahdo waxa dumar jooga hadduu nin wada qabo kullu, hadduu waxa haween Baqdaad jooga oo dhan hadday nin qura xaasisu noqdaan oo la yidhaahdo maalinta dambe gabadh baa timi magaalada Baqdaad soo gashay, dumarkii Baqdaad aan ahayn oo cusub, wuxuu moodayaa buu yidhi, taana wuu hunguraynayaa buu yidhi, nin malaa taas malaa kuwii hore waxaanad ka heli madyada ka heli doontaa buu is odhanayaa buu yidhi. Marka waa maxay? De waa insaanku bimacnaa ama ragga had iyo jeer damaca xagga haweenku siduu markaa ugu badan yahay. Allah wuxuu yihi: walbaniina ubadkii marka xaalay waxaa shaawaadkaasi ay yihiin, iyo walqanaadiira xoola almuqandarati la ururiyo la jamciyey, min adahabi dahab, iyo walfidati fida leh, iyo walkhayli farda, oo fardu waxay ku cadfan yihiin qanaadiirtii ku cadfan yihiin. Fardihii markaa almusawamati la tababaray baa Ilaahay markaa la foofiyey ama la calaamadiyey ama la qurxiyey, iyo walancaami nimcoole, iyo walxarhi. Dalika mataacu alxayaati dunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Qul haddaba waxaad tidhaahdaa, ma'aabku waa marjic marka meel loo laabto. Qul waxaad tidhaahdaa: awnabiikum ma idinka warrama bikhayrin wax ka khayr badan min daalikum kaa, liladiina ittaqow cinda rabbihim, kuwa Ilaahay ka cabsaday waxaa u ahaaday markaa Ilaahay agtiisa jannaatun jannooyin tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay socdaan, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa jannada, waaswaajun baa u ahaaday, aswaajkaasoo haween, haweenkaasoo mutaharatu la dahirayoo la markaa akhlaaq ahaan iyo abuur ahaanba, iyo waridwaanun min Allah, raallaash xagga Ilaahay ka ahaata. Wallahu basiirun bilcibaadi baa Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilaahay addoommadiisa waa arkaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aladiina yaquuluuna rabbana, addoommadaasi aladiina waa kuwa hum iyagu aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaaya rabbanaa ilaahu inanaa anagu aamanaa waa rumayn oo waanu rumaynay wixii aad soo dejisay iyo wixii aadna amartay inaannu rumayno, ee faqfir lanaa dunuubana, ilaahu dunuubtayada dhaaf, waqinaa cadaaba naari, naar cadaabkeedna ilaahu naga badbaadi. Assaabiriina ay amdaxu saabiriina, kuwa adkaysanaya ayaan ammaanayaabaa Ilaahay yidhi, iyo wasaadiqiina kuwa runta sheegaaya, Iyo walqaanitiina, kuwa Allah adeecaaya, walmunfiqiina, kuwa wax bixinaaya, walmustakfiriina, iyo kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaaya, bilasxaari, waqti suxurka, waa habeenka qaybtiisa dambe, kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Halkan Ilaahay waxa uu ammaanay oo Ilahay uhi aladiina yaquuluuna, oo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi wallaahu basiirun bilcibaad, ama kuwa Ilaahay subxaanahu wa taala aladiina ittaquu cinda rabbihim, kuwa Ilaahay ka cabsadee waxa waa kuwaas waayo, kuwa Ilaahay ka cabsadee waa kuwee? Aladiina yaquuluuna waa kuwa odhanaya marka, ama wahum iyagu aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya rabbanaa ilaahu inanaa anagu aamanaa, waa rumaynay waxaad soo dejisaye, faqfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaari. Waata waxaa la yidhaahdaa addoonku markuu Ilaahay baryaayo waxyaalaha u bannaan inuu ku tawasulo waxaa ka mid ah iimaankiisa, inaad iimaankaaga Ilaahay ugu tawasusho, aad tira Ilaah waan ku rumeeyey, Ilaahu addoonkaagii baana, Ilaahu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waan raacsana, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu waxaa aad iimaankaad ku tawasulaysaa. Marka marmarna addoonku wuxuu ku tawasulayaa waxa weeyaan waxaa la yidhaahda markaa baahida inuu baahan yahay, dacfigiisa iyo faqrigiisa. Oo de waynu arki doonaa suuratu markaa Maryam ayaa Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika Rabbii shaqiya. Ilaahu madaxaygii ciruu la huray oo madaxaygii waa iftiim, xubnahaygina Ilaahu waa dabceeno waa gaboy, dacfi buu Ilaahay wuxuu ugu tawasulaya xaaladda uu ku sugan yahay. Marka saas uga waxaa kule Ilaahay ugu tawasulay oo Ilaahay uu ku baryey in Ilaahay uu ducadiisa aqbali jiray, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, Ilaahu addoonkaagii miskiinka ahaa ee ducadiisa aad aqbali jirtay baana. Marka halkan waxay ku tawasuleen oo yidhahdeen Ilaahu waanu ku rumaysannahay, faqfir lanaa dunuubana, Ilaahu dembiga dhaaf, waqina cadaaba annaar. Ilaahay deedna halkan wuxuu ammaanay shan sifo, wuxuu ammaanay addoommada Ilaahay caabuda, shan sifo ay leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu ku sheegay. Allah wuxuu uhi assaabiriina, ayaa amdaxu saabiriina, kuwa adkaysiga badan baan ammaanaya. Oo maxay markaa maxay u adkaystaan? Fii qiyaamihim bitaacaat, markay daacaadka ku qumayaan, fii qiyaamihim bitaacaat wa tarkihim almuxaramaat. Marka xaaraan laga huleelaya, xaaraanta in laga sabray u baahanta, daacaadkuna in lagu sabray u baahan yahay, oo qofku sabir buu u baahan yahay, saabir noqdo. Wasaadiqiina fii aqwaalihim wa afcaalihim, dad runlayaala oo aqwaashoodii iyo afcaashoodu iswaafaqsanta. Oo haddii qofku wax ka muuqdaan daahirkiisa wax kalena uu yahay, dee waa mushkilad weeye hadduu qofku wax yidhaahdo waxaas wax ka duwan uu ku camal falo. Walqaanitiina baa Ilahayna kuwa Ilaahay adeecaya, walmunfiqiina wax la baxaaya, iyo walmustakfiriina bilasxaar, waqtu saxarka oo waqtiga Ilaahay ducada uu aqbalo, waa waqtiga dadka saalixiinta ay ka faa'iidaystaan, waa waqtiga Ilaahay yidhahda man yadcuunii faastajiibu lahu, man yas'alunii faacudiyahu, man yastakfirunii faakfiru lahu. Waa xilli ay tahay addoommadu inaanay iska dayicin. Allah wuxuuhi shahid Allaahu, Ilaahay waxa uu markaa xukumay annahu laa ilaaha, annahu laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabuday inaanu jirin illaa huwa isaga mooyaane. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna sidaasay qirtay, iyo waululcilm, dadkii cilmiga lahaa, qaa'iman xaale Ilaahay ku taagayan, bilqisti cadaalad. Laa ilaaha illaa macbuuda bixaqin illaa huwa alcasiisu, Ilaahay waa Allaha casiiska, alxakiimu xikmadda badan. Ina addiina diini cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu waa Islaam baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiri. Wama ikhtalafa aladiina, qoladii isma khilaafin, uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, intuu cilmigu u yimi ka bacdi mooye ismay khilaafin, baqyan ay liajli baqyin baynahum, xadgudub dhexdooda ahaadunbay isu khilaafeen. Waman yakfur biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa cidda ka gaalowdana, fa in Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabtiisu Ilaahay subxaanahu wa tacala waa miday deg deg badan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala halkan waxau uhi shahid Allah. Waxay culimmadu yidhaahdeen lafdigaa shahida marka la eego tafaasiirtii salafka waxay ku wareegtaa markaa shan arrimood. Inay tahay shahida bimacnaa xakama, wa bimacnaa qadaa, wa bimacnaa amara, wa bimacnaa bayana, wa bimacnaa waxay akhbara. Intaasi ku aroortay in la inaad ku macnayso shahid Allaahu ay xakama Allah, shahid Allaahu ay markaa waxay akhbara Allah, shahid Allaahu ay bayana Allahu, Ilaahay baa caddeeyey. Ee ha odhanin shahid Allaahu Ilaahay wuxuu qiray, ha odhanin, taa ku macnayn oo iqraar lagu macnayn maayo. Iqraar markay malaa'igta iyo cilmiga ka ahaateen ku macnaynayn. Shahid Allahu ay bayana Allahu waxakama Allahu waqada Allah, Ilaahay waa caddeeyey waana xukumay annahu laa ilaaha illaa hu. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way qirtay sidaa inuu Ilaahay almacduud bilxaqi huwa allah inuu yahay. Walulcilmiguna waa qireen. Marka qaa'iman bilqist, Ilahay markuu xaq lagu caabudo inuu yahay markuu xukumaayo Ilaahay dee cadaalad ayuu ku taagan yahay. Laa ilaaha illa huwa alcasiizu alxakiim. Marka dee halkan ululcilmigii baa la ammaanay, cilmigii iyo ehelkiisana waa la ammaanay. Oo Dee waxaa lagu cadfay markaa mala ilaahayna waa Ilaahay wuxuu ka markaa xukumay ayaa ululcilmigiina inay qireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramo. Waxaa lagu cadfay markaa ululcilmigii malaa'igti baa lagu cadfay. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiraalka ay qireen Ilaahay uu yahay waxa ay qireen ajal almashhuud, wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaayo, ama wax la qiro wixii ugu weynaayo waa tawxiidullah, Ilahay tawxiidkiisi weeye. Wadaad la yidhaha marka Calaamatu Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala caleyh, kitaabu leelahay Miftaaxu Daari Sacaada, ayaa markuu ka warramaayo fadlulcilmiga uu ka warramaayo ayuu aayaddanu ilaa 100 faa'iido wax ku dhow ayuu ka soo saaro cilmiga iyo fadlulcilmigu ahli ku tusaysa. Haddaba Ilahay wuxuuhi ina diina diini cinda Allahi, Ilahay agtiisa alislaam, islaamka weeye. Diintu Ilaahay agtiisa waa islaamka, macnaa diinaan Islaam ahayni ma jirto marka, oo diimaha kale de waa diimo baadila. Allah dabeedna wuxuu makhtalafa aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ismay khilaafin ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, intuu cilmigu u yimi mooyaane. Macnaheedu waa maxay? Qof haddaad imika ku tidhaahdo ataquulu bihi haada, war ma sidaasaad ku leedahay, wahuwa abuuka, isagoo aabbahaaya, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan aabbanimadanu aabbaha kuu yahay waxaanaad ku samaynaysa way diidaysaa, ma sidaanaad ku leedahay oo waxaanaad ku samaynaysaa isagoo aabbahaya. Markaad tidhi isagoo aabbahaya, waxaad ugala jeeddaa maqsuudkaagu uu yahay dee kuma habboona aabbaha inaad waxaan ku samayso. Marka macnuu min bacdi maa jaahum alcilmu, macnuhu waxay cilmigii baa sabab u noqday inay iskhilaafaan. Macnuhu sidaa maahae, cilmigii oo diidaya, cilmigi wuxuu diidaya in la iskhilaafo, la iska hor yimaado, iyagoo cilmigii diidaya khilaafka iyo markaa tamasuqa iyo googo'a iyo markaa tafaruqa diidaya iyagoo haya ayay iskhilaafeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u. Markaa sababtii khilaafkana Ilaahay waa sheegayoo Ilahay wuxuuhi baqyan baynahum, ay liajli baqyin baynahum, waxay isu khilaafeen baqyi iyo dulmi ay isdulmiyayaan, ay isdulmiyayaan. Marka dadka ahlulcilmiga ah khilaafka labaa loo qaybiyaayoo khilaaf saa'iqa iyo khilaaf khayru saa'iqa. Khilaafka saa'iqi waa khilaafka furuucda. Masale sheekhu yidhahdo masaladaas weysada waa jebinaysaa, sheekhna inuu jebin mayso, oo dee waatan dhowr jeer tilmaannayoo waxaa sababa markaa laba arrimood baa sababa, ama waxaa sababa fahmu daliil, daliilka sheekhani aayaddan siduu u fahmay maanu sheekhani u fahmin, ama xadiidkan siduu u fahmaan isagu u fahmin, fahmu daliil baa leeyahay, ama thubuutu daliil. Sheekhana aayad markaa agtiisa markaa muxkam ah ayaa sheekhan agtiisa mansuukha ah, aayad waa mansuukha u odhanaya. Waa waxyaalaha furuucda markaa la eego. Haddaba furuucda hadduu baqiyi raaco, waxaa kale de waa usuulo dadku ahlu xaq iyo ahlubaatil ay u kala baxaya. Dee wuxuu usuul ay tahay marka innaga iyo khawaarijta waxa inoo dhexeeya iyo muslimiin dadkan markaa sunniyiinta iyo shiicada waxa u dhexeeya iyo dadka waa dee waa usuul baa u dhexaysa, waa dadku bayna ahli alxaq wa ahli baatil ay u kala baxaya. Laakiin wixii furuuca, furuucda hadduu baqiyi raacay masiibo dhacaysa marka. Waana sida badan marka inta badan waxaad arkaysaa khilaafyada dadka muslimiinta dhex yaalla waa khilaaf markaa farciya, waa khilaaf markaa ijtihaadiya, laakiin baqyi baa la socda. Labadii jaaniba labadooduba baqyi bay samaynayaan, ama jaaniba markaa dulmi iyo baqyi samaynaya. Waa qofku inuu baqyan baynahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiim, Ilahay addoommadiisana waa ogyahay. Maxaa loo raaciyaa qur-aanka inta badan marka khilaafka dadku madii hore laynooga warramaayo waa la raaciyaa baqyan baynahum, waa sida qaalibka ah, ay liajli baqyin baynahum, waa baqyi xasad dhexdooda ah ayaa markaa khilaafka keenay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Walidaalika ayaa wadaadkii la odhan jiray Abulfaraj Ibnul-Jawzi raxmatullaahi tacaala caleyh markuu culimmada ka warramayo wuxuu culimmadu waa laba oo culamaau dunya wa culamaau dunya wa culamaau alaakhira buuri. Markaasuu yihi culamaau dunya yataxaabuun, culimmada adduunyadu, culimmada aakhira waa dad isku duuban isjecel buuri. Culamaau alaakhira yataxaabuun wa culamaau dunya yataxaasaduun. Culimmada adduunyada isxaasadaan, wuxuu ka baqayaa inuu suuqa ku yara cidhiidhiyo ama waxa weeye ardayda uu xudhigayo waxa inuu markaa wax ka kaxaysto ayuu ka yara baqaya, xaggaasuu ka eegaya marka. Marka waa halis weeyaan arrimaha noocaas in qofku iska ilaaliyo oo hayasha nusuusta waxa weeyaan masaa'isha halkeeda la dhigo, inteeda aan laga weynayn, taasaynu maamuur ku nahay marka. Allah wuxuu waman yakfur biaayaati illahi fa in Allaha sariicu lxisaabi baa Ilaahay leeyahy. Allah wuxuu aladiina wahum kuwaas aladiina yaquuluuna rabbanaa rabbanaa rabbigayow inanaa anagu aamanaa waa rumaynay waxaad soo dejisay, faqfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaari. Alsaabiriina yamdaxu waan ammaanaya bay lahdhay alsaabiriina kuwa adkaysta iyo wasaadiqiina kuwa waxa weeyaan wixii markaa runlayaasha ee afcaashooda iyo aqwaashoodaba ka run sheega, waalqaanitiina kuwa Ilaahay adeeca, waalmunfiqiina kuwa wax la baxaaya, walmustakfiriina bilasxaari waqtu suxurka kuwa Ilaahay subxaana waqtu saxara kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala baryaaya, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Shahid Allaahu Ilaahay waa caddeeyey, shahid Allaahu Ilaahay waa xukumay, Annahu laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabuday inaanu jirin isaga mooyaane. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna sidaasay qirtiya, walulcilmi, kuwii cilmiga lahaa, qaa'iman xaalowya Ilaahay mid ku taagan, bilqisti, cadaala. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Ina addiina, diinta xaqi, cinda Allaahi xaalo ay tahay alislaamu, Islaam weeye. Wama ikhtalafa aladiina, qoladii ismay khilaafin, uutuu la siiya alkitaaba, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, intuu cilmigu u yimi ka bacdi mooyaane, baqyan ay liajli bagyin baynahum, baqyi dhexdooda ahaaday daraaddii ayay isu khilaafeen. Waman yakfur biaayaati illaah, cidda Ilaahay aayaadkiisa beenisana, fa ina Allaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu waa degdeg. Maxaa loogala jeeda xisaabtiisu waa degdeg? Laba arrimoodba culimmadu waa ku fasireenoo qiyaamuhu marka uu dhaco, dee Ilaahay waa markaa waa addoommada acmaashooda waa wada ogyahayoo in la xisaabiyo, laysu geegeeyo, sida xisaabaadka loo sameeyo, loo kala jarjaro, Ilaahay uma markaa waxa weeye qani buu ka yahay oo Ilaahay addoommadiisa dhaqsaaba u xisaabinaya. Iyo in la fa in Allaha sariiculxisaabi oo qiyaamuhu si degdeg ba u dhacaya macnaheedu ay tahay. Allah wuxuuhi fain xaajuuka, nebi Allah, hadday kula doodaan, faqul, waxaad tidhahdaa nimankan ahlulkitaabke ee nasaarada hadday kula doodaan, faqul, waxaad tidhahdaa aslamtu, waanu hogaamiyey wejigayga, waxaan u hogaamiyey lilaahi alleh, waman ittabacanii, cidday raacdana sidoo kale wejigiisa Ilahay bay u hogaamisay. Qol waxaad ku tidhahdaa liladiina uutul-kitaaba, nimanka kitaabka la siiyey waa yuhuud iyo nasaare, iyo walummiyiina, kuwa markaa ummiyiinta waa mushrikiintii carbeede, a aslamtum ay aslimuu dheh, islaama dheh. Fain aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Wain tawallow, hadday xaqa ka jeestaanna, fa innamaa calayka albalaaqu, adiga gaadhsiinuunbaa kuu taalla. Wallaahu Ilaahayna basiirun, mid arkaaye weeyaan, bilcibaadi, addoommadiisa Ilaahay waa arkaya waxay samaynaya, waxay ku sugan yihiinba. Dee nimankan waa nimanka rasuulka la doodaya lahaa Ciise weyne ilaah lahaa. Hadda markaad Ciise kala hadasho, fain xaajuuka, hadday kugula doodaan arrinka Ciise, faqul, waxaad tidhahdaa aslamtu ay akhlastu, waan u hogaamiyey oo waan u badhax tiray weji ay camalii, shaqadayda, lilaahi, Ilahay baan u badhax tiray dheh. Shaqadan aan qabanaayo iyo cibaadadan anigu Ilahay baan u badhax tiray, sidaa ku dheh, saa u sheeg. Marka aniga iyo waman ittabacan, cidda ay raacdaaba, Ilaahay baanu kelidii caabudaynaa, Nebi Ciisena caabudi mayno calayhi asalaatu wasalaam, makhluuq kalena caabudi mayno. Waqul, waxaad ku tidhahdaa liladiina uutuu lkitaaba iyo walummiyiina oo markaa mushrikiintii carbeeda, a aslamtum ay aslimu, islaama dheh. Oo istifhaamtan waa bimacna alamaro, aslimuu dheh. Marka haddaba fain aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fainamaa calayka albalaaqu, aday gaadhsiinun baa kuu talay. Wallahu basiirun bilcibaad baa Ilaahay. In aladiina kafaruu biaayaati illaahi, aayaadka alle nimanka ka gaalooba, wayaqtuluuna nabiyiina, ambiyada laynaay, bigayri xaqin, xaalu dilkaasi xaqdarre uu yahay, wayaqtuluuna laynaya aladiina kuwa ya'muruuna bilqisti, dadka markaa diinta faraay, min annaasi xaale ay ka mid yihiin, fabashirhum, waxaad ugu bushaaraysa, bicadaabin, cadaab ugu bushaaray, cadaabkaasoo aliimin ay mulim. Ulaaya kuwaasi aladiina waa kuwa xabidad ay burtay acmaaluhum, acmaashooda buray, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiraaba. Wamaa lahum, mana ahanin, min naasiriina, waxuu heliyana ma laha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan dee waa tasliya ayay horta rasuulkii u tahay iyo cid kastoo markaa muumina. Ilahay wuxu uhi in aladiina yakfuruuna biaayaati illahi, kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeninaya, ayaada la horena waa loo beeniyey, mar walba waqti walba dad beeniya way joogaya. Waayo maxaa kaloo jira? Wayaqtuluuna nabiyiina, ambiyadana laynaya. Ma aragta, ambiyadina way laynayaan oo waxaa laga dhigay ficil mudaaric, inay horena u laayeen, iminkana layntii diyaar u yihiin ambiyada Ilaahay subxaanahu wa taala inay laayaan, biqayri xaqin, xaalow dilkaasi mid xaqdarre ay yahaydo. Dee nebi la dilo xaqi ma jira, waa xaala mu'akada la yidhaha, waa adkaynun dilkaasi food xumaduu lahaa. Ambiyaa la laayay, xaqdarraa lagu laayay Ilaahay ambiyadiisa. Marka wayaqtuluuna waxaa kala leynayaan aladiina yaamuruuna bilqisti, kuwa dadka faraaya cadaaladda, min annaasi xaale ay ka mid yihiin, kuwa ku kacaya alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, kuwaana birta ay ka aslayaan, fabashirhum bicadaabin aliim. Marka dee horta waa nooc tasliye ah, noocna waa waciid gaaladii loo ballan qaadayo cuquubo iyo cadaab badan inay la kulmayaan, dhinacna waa tasliye iyo laabqaboojinoo waxaa nebiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam: nebi Allow, hadday nimankan yuhuudda iyo gaaladan kugu xeeranay dilkaaga ay ku hamiyayaan oo had iyo habeen marka ay rogrogayaan siday kuu dili lahaayeen, de horta hortaa ambiya hortaa la laayay, ambiye kaa horraysay. Mufasiriinta qaar baa aathaar waxay soo naqliyaanay yidhaahdaan reer Banu Israa'iil ayaa 70 nebi maalin dilay, maalin quraa 70 nebi birta ay ka asleen. Markay 70kii nebi dileen, gelinkii dambe suuqyada alaabtii kala iibsanayen, macnaa dad argagaxay oo baqday may ahayn. Gelinkii dambena alaabtii kala iibsanayeeno Ilaahayna ma rogin, macnaa Ilahay naxariista dulqaadkiisu sida uu yahay marka soo xeel dheer yahay, markiiba lama rogin iyadoo 70kaa nebi dilay. Marka Marka Ilahi wuxuu yaqtuluuna nabiyina biqayri xaq wayaqtuluuna, waxa kale inay laynayaan aladiina yaamuruuna bilqisti min annaas. Marka qofku marka uu eego dee dilalkii adduunyada ka dhaca, runtii waynu naxayna oo aad baynu uga xumaanayna. Markaynu dilalka qaar aad daran aragto, waad argagaxaysaa. Marka oo maalintii dhaweyd Sheekh Ilahi Sheekh Cabdinaasir raxmatullaahi tacaala calayh dee raad badan bay nagu yeeshay oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed oo dhan uu ku yeeshay. Dilalka noocaasa markuu qofku arko wuu naxayaa, aad buu naxaya. In la naxana runtii way tahay. Laakiin markaad adduunyada, taariikhda adduunyada inaynu joogno aad eegto, nebiye la soo laayey, nebiye Ilaahay subxaana wa taala uu soo dirayoo la laayey aad eegto, aad soo gudubto kuwa aad tiraado kuwa gaalaba laayey, aad soo gudubto, aad aragto Cuthmaan bin Cafaan oo la dilay, ood aragto Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu oo la dilay, ood aragto marka Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu oo la dilay, oo intaasoo caalim oo adduunyada soo marka taariikhda imka akhriyaysa taraajimta, intaasoo caalim ayaad arkaysaa birta laga aslay marka, ama la deldelay ama meel loo galoo la dilay, ama markaa adduunyadu iska daarul imtixaan tahay ayaa marka qofku uu dareemaya. Markaa dee taasina qofka waxaa la leeyahay marka Ilaahay diintiisii iyo dacwaddii la waday iyo xaqii lagu baaqaayey inaan taasi qofka markaana iska hortaagin, ee qofku markaa uu taas usii moorarka uu sii dhisto oo uu sii wado. Waxaan wax soo jiray weeyaan, dubna horena waa u dhacday, dubna way u dhici doontaa, in xaqii markaa lagu adkaysto, markaa lagu sabro. Allah wuxuu uhi markaa wayaqtuluuna, waxay laynayaan aladiina yaamuruuna bilqisti, kuwa dadka cadaaladda faraaya, min annaasi, xaalay dadka ka mid yihiin, oo ambiyadii maaha, ambiya dadka ka mida, fabashiruu bicadaabin aliim. Haddaba kuwan wax laynaya, ulaa'ika aladiina, ulaa'ika kuwaasi, aladiina waa kuwa xabitat acmaaluhu, acmaashoodu waa burtay, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiraba. Ifka waa burtayoo naxariista la heli maayana, nacdal Allah ku dhacaysa. Aakhirana way burtayoo axsanaad iyo ajar heli maaye. Wamaa lahum min naasiriin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Halkaan ku dayno. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.